Saylici Maqaslow, waan kuu jawaabaya adeer. Caawa waxaad ku soo celcelisay Ilaahay Somaliland buu naga dhigay, Ilaahay Somaliland buu naga dhigay. Adeer, Ilaahay Somaliland nagama dhigine, Ilaahay waxa weeye dad islaama ayuu naga dhigay. Ilaahay Somaliland naguma waajibine, Ilaahay diinta islaamka ayuu nagu waajibiyey. Ummaddan reer Awdal ee aad maalin walba la soo hortaagan tahay waxa Ilaahay qarankaas Somaliland buu naga dhigay, adeer, ma aaminsana, kumana matashid, nagumana matashid. Waxaad kaloo tidhi, waan kaaga jawaabayaa, qaranka waa qasab inaad difaacdaan. Arrin nooca weg ma difaacayno annagu, qaran ma aaminsanin. Haddii adi lagugu soo shubay, haddaanu reer Awdal nahay ama ummadda Samaroon ama ummadda Gadabuursi baan idhahdee, difaaci mayno. Kii 80 euro ama $60 u dhimanayaa hore ha ugu dhinto. Dhalinyartiina waxaan leeyahay, dee qaran ma aaminsanin, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Waa xilli la kala oodanayo, warkaasina innaga inama maro, waa inoo halkeenii dhalinyaroy, taasaan idin leeyahay. Sidoo kale waxaad tidhi ummadda reer Sool waa inay nabadda qaataan. War adeer, Ilaahay horta qalbiga kaga reeba Sool, inkastoo aanay wax adiga kugu mudan ahayn oo ay tahay waxa weye waxa laguu soo dhiibay, Ilaahay hakaaga reeba qalbiga. Sool waxa weye waa habeenkii xalay ayaa tegey. Ummadda reer Sool waxa habeenkii xalay ayaa tegey, waa ku daayeen, annagaana ducada ku darnoo la jirna. Dadkan reer Awdal aad leedahay kaalay waxa weeye Khaatumo weerarana, annagaa garabo ah, annagaa gaashaan u ah. Dadkaa damqaday ee Dhulbahante ee waxa dhulkoodii iyo hablahoogii difaacanaya, adeer, haddaydaan odhan karayn waar waxa weeye saaqo waad khaldantihiine deegaanada uga soo baxa dadka, haddaydaan odhan karayn, adeer, iska aamusa, qoodhiin iyo xidhiidin iska aamusa. War hanoo qabanina. War shacbiga reer Awdal State waa idinla jiraa. Dadkani waa dad afduuban. Guulaystaan idin leenahay, Khaatumoy, garabkiinaan nahay. Jawaabaha iskaga khasaaranina, jawaabaha ha iskaga khasaaranina ee kuwa aad la dagaalaysaan ee Isaaq, war kuwa u soo jawaabo. Kuwani waxba maaha, waa laftiina maaha, luddiina maaha, iska ilaawa ilmaha rayaal. Guul baan idin rajaynana, annagaa idin garab taagan insha Allahu tacaala. Waa bilo Rabadaan, dee dhulkiina waad difaacanaysaan, waxa weeye dhiiggiina waad difaacanaysaan. Guulaystaan idin leenahay insha Allahu tacala, waa guulaysanaysaan. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.